Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan u sameynaya asxaabta scrub dabiici ah oo ugu talagalnay faruuryaha in loo isticmaalo, oo looga qaadayo faruuryaha dead skinka iyo khaleelka iyo madmadowga oo faruuryaha galo. Iyo waxaa kaloo noo sameynaya kareem muratib ah oo la isticmaalayo scrubka kadib, oo faruuryaha ratibaayo oo qoynaayo oo midabkana furaayo, faruuryahana dhalaalinayo oo maasha Allah ah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Marka hore intaa u gudagelin videoga, haddii aad nagu cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow channelka, subscribe ka taabo, bellkana furo si videoyaasha cusub oon soo dhignaa u aragtid insha Allah. Videogana like dhaha, like ta hilmaamina insha Allah, like ta ka tegina. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin, soo dhawaada. Marka hore scrubkan ku bilaabanayna asxaabta. Waxa waaye faruurta marka hore scrub in loo sameeyo waaye. Marka waxa waaye waxaan sameysanaynaa marka hore scrubka. Scrubka marka waxaan ka sameysanaynaa sokor. Sokorta marka waxa waaye qiyaastii 3 qaado, 3 qaado oo sokor aan isticmaalaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa malab. Malabkana waxa waaye qiyaastii 1 qaado oo weyn, 1 qaado oo weyn oo malab aan ku darsanaynaa sokorta. Marka waa isku qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaa, si fiican isugu qasaynaa insha Allah. Scrubka waxa waaye asxaabta markii la qasaayo qoyaanka ma laga badiyo, waxaa la rabaa in oo si qiyaas ah oo loo qaso. Qoyaanka haddii aad ka badisid waxa waaye si fiican kuugu shaqeynayo. Scrubka waxaa la rabaa in oo dead skinka iyo madmadowga iyo waxyaalahaas looga qaado faruurta. Xataa scrubka wejiga iyo kan jirka marka la sameynayo, markasta waxaa la rabaa in oo si qiyaas ah u qastid oo qoyaankaaga badan oo biyo biyo kaa noqon, si oo si fiican kuugu shaqeeyo. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidda. Saliiddana waxa waaye saliidda oo zaytuunka waa waxaan isticmaalaya. Marka adi haddii aad rabtid saliidda qumbaha waa ku bedelan kartaa, waa isticmaali kartaa, labadaba waa ku shaqeynayaan. Waxaa kaloo ku darsanaynaa geedkan dhaladan iigu jiro. Geedkan marka waxaa waaye asxaabta geed waaye, ubax waaye oo la qalajiyey oo laysku qurxiyo waaye. Marka jirkan waa loo isticmaalaa, wejigaa loo isticmaalaa, faruuryahan waa u isticmaalaynaa insha Allah. Laina wuxuuna siinayaa yacni faruurta waa qurxinaya, loon fiican waa siinaya, midab fiican uu siinaya. Geedkanna waa kana asxaabtaasna waa isticmaalaynaa. Marka waxaa loo isticmaalaa make upka loo isticmaalaa, tinta aa la dhahaa. Marka annaga waxaan rabnaa inaan ka qaadano kalarka, marka maanta kalarkaan ka qaadanayna insha Allah asna. Geedkanitad marka hadda kahor waa kasoo hadlay faa'iidada uu leeyahay iyo si fiican uga soo hadlay. علشان waxaan kasoo sameeyey scrub oo jirkoo dhan loo isticmaalayo oo kaal iska arag ah. Marka geedkana ku jiray oo la dhahay dam ghazaalka. Haddii aa heli karin waxa waa iska dhaafi kartiin, yacni laazim ma aha, inta kale aa shaqeynaysaba insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaanta iyadana waxa waaye maka badinayna, wax yar linka isticmaalayna, wax yaraan ku darsanaynaa. Wax yar bisaan ka isticmaalaynaa liin dhanaanta. Khalas waay. Marka hadda asxaabta scrubkeena saanu diyaar noogu yahay maasha Allah, saanu jaahis noogu yahay. Waa kaasaa asxaabta, saasoo noogu soo baxay maasha Allah scrubkeena. Waxa waaye scrubka qoyaanka in laga badiyo ma ahan. Haddii qoyaanka aa ka badisid waxa waaye si fiican kuugu shaqeynayo, laina waxaa loogu talagalay inuu qaado dead skinka, maqaarka dhintay iyo madmadowga iyo waxyaalahaas inuu fujiyaa loogu talagalay. Haddii qoyaanka aa ka badisid waxa waaye si fiican kuugu shaqeynayo. Marka saana la rabaa inuu ahaado scrubka. Haddana waa kanaa caagaana ku shubanaynaa, caagaanitood oo hore usoo diyaarsaday oo soo nadiifiyey maasha Allah. Caagaana ku shubanaynaa, caagaana ka isticmaalayna. Marka yacni adi wixii ku yaala isticmaali kartaa, ama dhalo ama caag. Weliba caaga dhalada kasii fiican haddii ay ku taalo, dhalada ku shuba insha Allah. Isticmaalkana waxa waaye marka hore faruuryaha yacni biyo yaraa marinaysaa, kabacdina waxa waaye scrubka marinay. Scrubka marka waa ku masaajeynay, marka si fiican ugu masaajeynay, adi ilaa 2 daqiiqa camal ku masaajeynay, si khafiifaan ugu masaajeynay, yacni xoog ma u sheeganaysa, xoog yacni ina urugtid ma aha, yacni si khafiifa si oo warwareeg ah ugu masaajeynay. Waa ku masaajeynay, si fiican ugu masaajeynay ilaa 2 daqiiqo. 2 daqiiqo kabacdina waxa waaye waa iska dhaqaysaa markaas insha Allah. Maasha Allah, saasoo noogu soo baxay scrubkeena maasha Allah, quruxdaasoo noogu soo baxay. Haddana waxaan diyaarsanaynaa kareemka muratibka ah oo scrubka kadib faruurta la marinaayo. Marka waxaan u baahannahay Vaseline.
Vaselinka marka waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado, qiyaastii 2 qaadaan ka isticmaalaynaa insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa saliid qumbo. Saliid qumbaha iyadana waxaan ku darsanaynaa 2 qaado. Hadda marka waxaan sameynayaa baaquli, waxaan soo diyaarsanayaa oo biyo kuleel aan kusoo shubanayo. Marka waxaan rabaa inay isku dhalaalaan. Baaquligan dhexda ka gelinaya si ay si fiican iskugu dhalaalaan. Haddana waxaan ku darayaa vitamin E. Vitamin E-ga marka wax yaraan ka isticmaalayaa. Waxaa kaloo ku darayaa tintiga oo hore idinkugu soo sheegay oo make upka loo isticmaalo. Wax yaraan ku darayaa. Marka tintiga waxaa ugu daraya waxa waaye calashaan wuxuu siinayaa kalar oo qurux badan, yacni kareem waaye oo faruuryaha ratibaayo oo qurxinaayo oo haddana midab qurux badan aan ka helayno, maasha Allah. Calashaan saas waxaa tintiga ugu daraayo. Tintigana waxa waaye waxaa loo isticmaalaa roseeta ahaana loo isticmaalaa, xataa waxaa loo isticmaali karaa daamanka oo kale aa la marsadaa, shubay wax yar adi aa la marsadaa. Marka tintiga waxa waaye make upka uu ka mid yahay. Haddii tintiga markaas adi aa haysanin, waxaa samey kartaa in beetrootka ama betraafka isticmaali kartaa, aa ku darsan kartaa, ama waxaa ku darsan kartaa roseetada caadiga ku darsan kartaa. Marka waxa waaye alwaankaas sitid ama midabadaas saas waxayna siinayaan loon oo qurux badan, yacni markaas ma u baahnaanaysid xataa roseeta camal ma u baahnaanaysid. Yacni marka hore wax yaraan ku daray, haddana wax kale u ziyaadiyey calashaan si aan u helno loon oo qurux badan oo guduud ah, maasha Allah. Saasoo noogu soo baxay. Faruuryaha madowga waxaa u sababaya waxa waaye qaleelka badan oo kareem laga marin oo lagu dhaafo. Qaleelka badan wuxuu ku sababayaa yacni inay faruuryaha ay kaa madoobaadaan, qolofna ay yeeshtaan. Marka waxaa fiican in markasta oo aragtid qaleel inuu faruurta ka hayo inaad ratibtid, yacni oo kareem aa marisid, sida kareemkan hadda aan sameysan oo kale inaa marisid waay aa fiican. Waxaa kale oo faruuryaha madowga u sababa waxa waaye qoraxda. Qoraxda iyadana way u sababtaa madow, sida wejiga oo qoraxda u madoobeysa ee faruuryahan u madoobeysaa. Marka qoraxda iyadana waa keentaa, waa u sababtaa in oo faruuryaha ay kaa madoobeyso. Waxaa kaloo keeni kara roseetooyinka oo yacni asliga ahayn oo taqliidiga ah oo la marsanayo oo raqiista ah oo kale. Roseetooyinkaas iyagana waxaa faruuryaha waxay u sababaan in oo faruuryaha ay madoobaadaan ay u sababaan, iyo qaleel xataa way ku sababi karaan. Faruuryaha iyagana waxay u baahan yihiin ratibaaday u baahan yihiin, yacni in la ratibo oo scrub loo sameeyo oo routine loo sameeyo iyagana, sida wejiga loogu sameeyo iyo jirkaba. Faruuryahan waxaa fiican iyagana in ihtimaam la siiyo oo scrub loo sameeyo, kareemna la mariyo insha Allah. Kareemka marka isticmaalkiisa waxa waaye markasta oo faruuryaha ay ku qalalaan aa u isticmaali kartaa. Markastoo aragtid yacni faruuryahaaga inay qalaleen, yacni wax yar oo khafiifa isticmaalaysaa aa marsanee. Waxaana ugu muhiimsan habeenkii markaa seexanaysa. Habeenkii markaa seexanaysid waxaa la rabaa habeen kasto faruuryahaaga inaad ratibtid oo marisid kareemka oo ku seexatid. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta oo kusoo sameysana scrubka faruuryaha iyo kareemka muratibka ah oo loogu talagalay faruuryaha asagane scrubka kadib. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.